Waxaa hadlay dalka la yidhaahdo Bakistan, waa maqlayseen. Waxay tiri, "We will respect the sovereignty and the unity of Somalia." Waxaan ixtiraamaynaa unityga iyo sovereigntyga iyo xuduudaha iyo badaha iyo dekedaha Soomaaliya ayaan ixtiraamaynaa. Soomaaliyana hal dowlad baa ka jirta bay yidhaahdeen. Bakistan digaday naga dhigtay si xun, weliba Xasan Sheekh bay ammaanaysay oo Xasan Sheekh bay soo qaateen. Somaliland iyo Soomaaliyana waa isku mid, hal bad iyo hal territory bay leeyihiin. Sovereigntyga iyo magaranaysaa isku haynta in laga shaqeeyo. Xilligana inuu Benjamin Netanyahu uu dadka kala qaybiyo maaha, uu qalday. Israa'iil arrintaas ha ka noqoto. Anigoo taa la yaaban ayaa haddana Denmark baa i raacday. Denmark ay ay dhashay baa tiri, haddaa Hargeysa joogtaan ay ay dhalay baa. Wallaahi bilahi, war Isaaqoo soo yaac, soo yaac, waa la khiyaamay waay mayinkaada waa soo socdaay, waa soo socdaay. Anigoo taa la yaaban, shaashada garaac, shaashada garaac, Isaaqoo dhan ku sheergaray, qof walba Isaaqoo garayso ku sheergaray. De meeshiiba Somaliland ba Isaaq baa laga dhigay. Ta kale, Israa'iil walaaqdan u qortay maxay tahay? Ah, Isaaq baa la genocide lagu sameeyo, Siyaad Barraa ayaa Isaaq xasuuqayo. Somaliland meel dad Somaliland meel qaran ahayn, meel Dhulbahanta ku noolayn. Waraaqdan qortay maxay tahay? Waraaqda ayaa u qoray Israa'iil. Waxaa laga dhigay iminka Isaaq u qoray in meeshuuba tahay baa ka dhigteen oo qalad arrintaas qalaadadka meeshu joogay kamid way. War haddana waxaan ku u sheergaray Isaaq, u sheergaray bilahi, qof walba Isaaq garay soo sheergaray. Suldaankii baa hadlaya, soo cararay way. Denmark oo dhaqaalaha iga dhamaysay oo hay'ado badan oo waaweyn Hargeysa ku leh, oo hay'adaha Danish Demolition Groupka, hay'adda minabaarka Hargeysa iyagaa iska leh, wayna dafreen iyaguna, cirkay noo calaamadiyeen, waxaanay naga dhigteen oo yidhaahdeen Soomaaliya naga raacay. Haddaba waa Danish Demolition Groupka, waa hay'adda ugu weyn ee Somaliland ka furan, baadha miinada iyo waxaasoo dhan baadha, mashaariicda ugu badan Somaliland qaadata, iyadiina wayna dafirtay. Ku sheergareeya, bilaa cali, ku sheergareeya, shaashada garaac way. Waxaa kaloo naga hor timid waddanka la yidhaahdo magaranaysaay France. Waddanka Faransiiskuna Soomaaliya ayuu toos u taageeray. Markii hore maxaa nagu lahayeen? Faransiiska ayna taageersan, waxayna taageersan Ingiriiska, wixii oo dhan way. Waxaa la soo gaaray Bakistan, Korea, Denmark. Soo qorqora wadamada, soo qorqora. Halkan ku haya codadkii o dhan waa hayaa halkan Facebookan de waan soo sheegaray, waan hayaa way. Waxaa kaloo markaan yaabay isriniyo UN-ku ma Soomaaliya uu xidhay meeshan maxay tahay? Waddankii Griiga maanta dhan waxaan lahay Greece, Griiga ayaa inagu soo biiray, Griiga ina aqoonsanaya. Ay dhalo wey Ingiriisku, Griigu, waddanka Griiga oo aan salahaa caawa oo hadda wiil ka farxin doona. Horta markii Griiga la soo gaaray baa xoogay farxad bay soo gasho waxshay. Okay, wakaas, that's a good guy, he's a good guy, he's a very intelligent guy. Yeah, halkaasay ku jirtaa waanse. Griigii markii la gaarayna waxaa ku taagay sovereigntyga iyo unityga Soomaaliya waa la ixtiraamaa. Israa'iil way ku qaldan tahay inay Somaliland iyo arrimaha ka hadasho. Dalku waa hal dal, Soomaaliya hal dal baa naqaana, ma soconayso. Gabadh baaba hadashayba, gabadh baa hadashayba. Ingiriiskana way nagu soo horjeestay, abbaha iyo inantiina waa qushisay. Waxaa la soo gaaray Slovenia. Soomaaliya integrityga iyo sovereigntyga iyo dhulka badeed iyo dhulka magaranaysaay martinka Martin lawga iyo territory lawga iyo balaayiisa u sii daysay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War aday ciraan soo toosiye, war ciraan ku sheergareeya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. De war Somaliland calankii ma arkayo, calankii Somaliland ma arkayo meesha, waxay calankii Soomaaliya haysteen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo waxbaa lagu dhacay. Ingiriis baa la soo gaaray. Hadda Ingiriis waxa weeye British protectorate baa anagu British colonized Somaliland. Somaliland baa calankii Somaliland arko kor isu qaaday reer Somaliland. Waa caaw qacbad ka yeedho warogay, waa xanaaqsantiini. Waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Ictiraafkii meel waddan ka raadinaa maray. Maxaa Israa'iil loo geeyey? Maxaa noo geeyey Israa'iil? Maxaa faraha noo geliyey? Arkiniinkaydii, arkiniinkaydii labaa ka liqaya, saddex baan caawa liqaya. Idib kiniinka, idib kiniinka.
Vitamin D weeye, vitamin D ya, waayo xilligan oo kale waa qabow baa jira, vitamin D gaaga dhacaya. Waayo saddex baa ka liqaya caawa, saddex oo kaas vitamin D-ga, vitamin D gaasaa saddex ka liqaya. Inna lillahi wa inna. Kiniinkii Panadolku waa dhamaaday. Maxaynu meesha ku haynaa? Waay, Sloveniana way hadashay. Haddana waxaa hadlay kii u fadhiyey Qaramada Midoobay Soomaaliya. Magaciisu, bal magaciisa soo qora. War kulli waa Abgaale. Magaciisu muxuu ahaa ninkii Qaramada Midoobay Maraykan fadhiyey? Ii soo qora, comment ku soo qora. Kii waxaa hadlay Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay u fadhiyey ee Abgaale, magaciisu muxuu ahaa? Mee Maxamed maaha, halkan aan ka hayso. Haddii magacuu leyso waa kan hayso, haddii waa kaas, waa kaas, ha kaa dhegeysta.
While international law is being disregarded.
Ha, waa kan hayso. Magaciisa inta rabaa magaciisa. Magaciisu muxuu ahaa aniga?
In the
Way waxa Abubakar baa lahaa, yes. Waxa hadlay Abubakar Baalihi baa hadlay. Isagiina wuxuu ka sheekeeyey, uu yidhi taariikhdii Soomaaliya xilligii la isku darsamay June 1960gii, Somaliland inay isku darsadeen, inay hal wadan yihiin, in magaraysa arrintooda ay dhamaysanayaan, integrity-ga, sovereignty-ga, unity-ga Soomaaliya, waxaasoo dhan inaan lasoo dhexgeli karin, Israa'iil aanay. Shaashada hala garaac, shaashada. Waa Greek, Greek waa naga horyihin, nagadaa Greekna ma rabne, Greekna hayno soo UK haysoo qori, haysoo qori, aabbaha ka wase hayso. Subxaan Allah. Ingiriis haysoo qori, waa Ingiriis haysoo qori. Ingiriis oo ina gumaystay ya, hadduu caawa i taageeri waaye, ma qiyaamuu i taageeraya? UK baad soo qoraysa. Soomaali Isaaqa ugu badan ama Somalilandta ugu badani Ingiriiskay ku noolyihin. Ma waxaa ka dhaadhicin kari weydin Ingiriis inuu Qaramada Security Councilka idinka taageero? Miyaa ka dhaadhicin kari weydin? Dad ma tihiin dadkiin Ingiriis, cabtooy baa tihin, cabtooy baa tihin iyo waayo ka dhaadhicin kari weydin qadiyadda. Waxa ka dhaadhicin kari weydeen inuu idin taageero. Ingiriisku toos buu inooga horyimi. Waxaanu yidhi dialogue-ga magaranaysaa ha sii wadaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalka ha sii wadaan. Ninkaasi caawa waa inoo bareeray, toos buu inoogu bareeray, waanu inaga dhaansaday. Waxaanu yidhi ha wada hadleen buu yidhi. Macnaheedu dadka qaar baa yidhi wuxuu u jeedaa dee Somaliland waan aqoonsanay. Ma no, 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 ma odhan, been ha sheegin. Come to the reality. You are dreaming in a daylight, don't a dream. Ha riyooni maalin dharaar cad ha riyooni. Waxa uu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, miiska wada hadalka. Inagu waana ka tagnay soo maha? Imika waxaan leenahay halayna aqoonsado, ha wada hadlaan. Maxay tahay? Stupid, he stupid guy, he very stupid guy. Aniga ii sheegi, Ingiriis ay sheegi. Ingiriis xoolaheedu waa cunay. Speak English. I would like to tonight. I'm very sorry. I'm deeply sorry tonight when I watching the Security Council. When I hear the British government, they declared that Somalia and Somaliland, they must talk together. They sit together and they discuss together. What the fuck he's talking about? Very crazy man. English look is why. Ingiriisku meel xun buu inaga taabtay. Ingiriis waan ka ballaarinaya, waan ka ballaarinaya, waan ka ballaarinaya. Ingiriisow, waxa weeye xoolahaygii baad qaadatay, dheemantii Somaliland baad qaadatay, buurahaygii baad baaratay, hantidaydii baad qaadatay. Hala gaarsiiyo. Af Soomaali ku hadlay baa way, af Soomaali ku hadlay. Okay, dee way, waa jooji, way af Soomaali ku hadlay bay dadku leeyihin. Ingiriiska yaanu ku fahmayay. Waxa weeye xoolaheenii, dheemanteennii, dahabkeennii, wixeenii oo dhan Ingiriis baa qaatay. Somaliland waa soo xaalifiyey, in badan buu ina gumays aynu ahayn protectorate ahayn, ina gumaysanayey. Caawa waxa uu yidhi ha wada hadlaan ya, they sit together, ha wada fadhiistaan kulaha. Fuck you ala afaroy, ha wada fadhiistaan ku taagay. Marka halkaa Ingiriisku waxa weeye reer Somaliland waxba boqortooyada aana ceecadu ka dhicin iyo Adna Aadan baa daba cararaysa iyo Ingiriisku waxba inooma yaalaan. Runtuu inoo sheegay.
Soomaaliya ka geli maysaan buu yidhi, wada hadla buu yidhi, ku noqda Soomaaliya buu taagay. Marka halkaa iyadaa waxba inooma yaalaan. Waay, waxa weye halkaa iyadaa waxba inooma yaalaan. Waad arkaysaa Ingiriiskii inuu cirka inoo eegay, waanu ina diiday, waxaanu yidhi hawada haddaan. Waxaa yimid waddanka horta waddamadii meesha tegey oo waddamada rigliga ah ee fadhiya, magaranaysaa, golaha Security Councilka dadka fadhiya weyn. Waxaa hadlay Republic of Rush. Way horta intaana intaa ka bixin, Israa'iil oo qurayna taageertay. Dhegeysta Israa'iil markaa.
Destroyed are now widely recognized as the Isaaq genocide. At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities in this very council. On May 2nd, 1990, Israel's then acting permanent representative, Yohanan Wein, submitted this letter to this very council, warning of grave human rights violations in Somalia, including the destruction of Hargeisa and the targeting of civilians.
Ninkaasoo qurayna daweeyey.
This document forms part of the official record of the Security Council. That record underscores the consistency of Israel's engagement, grounded in concern for human rights accountability and legal principles. That history provides essential context for the discussion surrounding Israel's recognition of Somaliland today. Let me be clear, Israel's recognition of Somaliland is neither provocative nor novel. It is a lawful, principled acknowledgement of a long-established reality, consistent with international law and aligned with the values that this council is meant to uphold. Mr. President, Somaliland's modern political history is clear and well documented. On June 26, 1960, the former British Somaliland Protectorate independence as Somaliland.
Well documented. Waa well documented buu yahay.
Prior to its voluntary union with the Trust Territory of Somalia on July 1st, 1960, Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel.
35 dowladood baa aqoonsaday buu leeyahay.
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination.
Lawaan geynaya kuwa kale sheeg.
That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement. Political marginalization, repression, and mass violence followed. When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991. For more than 3 decades since, it has existed entirely outside the authority of Mogadishu.
Oo 30 30 weeyaan, 3 decades.
Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention. One, it has a permanent population. Two, a defined territory. Three, an effective government. Four, the capacity to conduct foreign relations.
Way.
In fact,
Aan geey kuwa kale markaa. Okay, Ingiriiska mee?
Earlier this year, several countries, including members of this council, made the unilateral decision to recognize a non-existent Palestinian state.
Tan waa Maraykanka.
And yet, no emergency meeting was called to express this council's outrage. This council's persistent double standards and misdirection of focus distract from its mission of maintaining international peace and security.
Way, waa maqlaysaa. Maraykanka wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay cid ay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaynayso oo Somaliland. Maraykanka isagu wayna taageeray. Maraykan waxaan leeyahay thank you very much indeed, thank you for supporting Somaliland. Okay, halkanaa dhibaata ka dhacday. Markaa waxaan geenayaa
Efforts of international community should be directed towards supporting meaningful dialogue between Somalia and Somaliland. We encourage the United Nations, the African Union, and regional organizations to offer their support in this regard, should Somalis desire it.
Arkininkaisi dhaafiisu.
Republic of unambiguous in opposing two threats to international order and global security: the erosion of multilateralism and the disregard for international law. Colleagues, foreign interference does not arrive.
Way, Slovenia wayna ka soo horjeedaa. Way, yaa kale inaga soo horjeeda?
France recalls its commitment to the unity, territorial integrity, and the sovereignty of Somalia in accordance with the United Nations Charter.
Faransiiskana waa naga soo horjeedaa. Slovenia, Faransiiska waa dhegeysateen. Way, integrity-ga iyo Sovereignty Soomaaliya la ilaaliyo, okay.
Combat Al-Shabaab, combat Al-Shabaab, combat Al-Shabaab, combat Al-Shabaab.
Waa Ruushkii. Ruushkiina waa naga soo jeeda, dhegeysta waay.
And I give the floor to the representative of China.
China, dhegeysta.
President, I thank you for convening this meeting. China fully supports the request by Somalia, Algeria, Sierra Leone, and Guyana for an emergency council meeting.
For emergency council meeting.
Thank SG Khiari for the briefing. On December 26, Israel announced its formal recognition of Somaliland as a so-called independent sovereign state and established full diplomatic relations with it. This has further increased the tensions in the Horn of Africa, drawing immediate and strong criticism and condemnations from regional organizations including AU, Arab League, GCC, OIC, and IGAD, as well as
Iga dami, iga dami, iga dami, iga dami kaasoo.
Federal Republic of Somalia, Greece expresses its grave concern and stresses the need to respect The unity, sovereignty, territorial integrity, and political independence of the state in accordance with the UN Charter as well as the Charter of
Greece, waa Greek. Iga bakti. Iga bakti. Iga bakti. Waa Greegi. Integrityga iyo sovereigntyga, unityga Soomaaliya ha laga shaqeeyo taaganta. Horta wadanka ma garanaysaa la leeyahay Greek, gabadhan waa Greek weyn oo Greek weyna diiday, waa kow. Slovenia weyna diiday, waa laba. France waa dowladaha awoodda badan leh, ha dhayalsanin. France super powerka caalamka ku jira. Denmark wayna diiday. Waa imisa? Soo qora intaan sheego, soo qora. Holland iyo kadi waxa kala ku dartaan wadamada inaga intayna diidaan dii sheegay. Horta caawa marka runta laga hadlo, qacbaa laga yeersiiyey. Waa China. China ku dar. Chinana sida u dhammaayeen China, dalka China waa inaga soo horjeestay. Weliba China waxaad moodaa markuu hadlayay uu xanaaqsan yahay inuu inoo baxbaxsanayo oo uu ina soo weeraro rabay moogtay. Siduu u hadlay, hadalka wuxuu ku bilaabay diblomaasiyadda body language-ka iyo sida qofku u hadlo way ka mid tahay body language-ka iyo dalku suu hadlayo, macnahaas cadho uu hadlayay. Markuu China soo gaaray, Republic of China markii la soo gaaray, waxa weeye dhagaha taagnaa, dhaguhu way taagnaa, indhuhu noo shitay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayo China anigu caawa siduu dee u hadlayay baan ka xanaaqay, ma garatay? Hadalka suu ku bilaabay sovereigntyga Soomaaliya, Soomaaliya, Indiya, Bakistan. Waxaas lahaa Bakistan iyo Hindi way sayaano, Hindiyana idinka idin taageeri, Bakistan kuwa kale raaci doontaa. Hindiyana way naga soo horjeestay. Ingiriiskoodana soo hadlaan, we have to respect the sovereignty and integrity of Somalia. Dee Ingiriiska soo hadlaan waa taqaanaa, kuwaasna dhac bay laga yeersiiyey. Waay Ingiriiska maanta innaga Ingiriis baa ina gumaystay. Maanta waxay ahayd inuu inoo hiiliyo. One day bay ahayd maanta inuu inoo hiiliyo Ingiriisku, inuuna Somaliland taageerahay, inuu taariikhdeena ka sheekeeyay ay Ingiriisku, inuu Somaliland iminka Israa'iil inankaasoo qura ayaa wax inanoo fiican meesha inugu jiray. Inankaasaa si.